Guddoonka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa tababar Garowe ugu soo xiray shaqaalaha guddiga heer gobol iyo heer degmo oo muddo 3 beri ah tababarkan ugu socday. Waxaana gabagabadii tababarka lagu dhaariyey guddiga heer gobol iyo heer degmo oo ay dhaarsay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe.
Ayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmayo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland, daacadnimo ugu adeegayo dalka iyo dadkiisa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Cali Dhagacadde ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay si hufan ugu shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, qaad dheeri ahna sameeyaan muddada shaqadu socoto, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan habka ay shaqada u qabanayaan.
In ciddii warqado iyo waxaa meesha la timaada la xiro, ma aha in la barbariyo, in la yidhahdo qof warqado in la xiro. Wax aan dhexdhexaadnimo ahayn iyo shaqada guud ahayn laguma tixgelin karo. Wasiirku hadduu urur shaqeynayo, wuxuu la mid yahay qofka shacabka ah ee ururka caadiga ka socdo la mid yahay. Xilliga campaign hadda uu bilaabmaya, gaari dowladeed oo lagu campaign garayn karaa ama la wadan karaa ama meelaha lala marmari karaa ma jiro. Gawaarida danta guud waxaa la ayo wixii la arko aniga report garaya, ururada cabasha idin keena, waxaa la xiriirta waa inaad soo gudbisaan. Rajaynayaa inaynu guulaysano oo ammaanada aynu hayno, ammaano wey waxaynu haynaa. Ammaanadaas waxaynu halkaa u soo maray, innagoo dhan halkaa u joognaa. Waa ammaanadaas inaynu fulino. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo uusan inagu ceebayn. Qof kastana meesha uu joogo in Ilaahay u fududeeyo. Mar walbana waa inaan isku qancinaa inaynu, hadda ka horna waa sheegee, inaynu ummaddeena u shaqeynayno. Shayga ugu muhiimsan iyadana wuxuu noqonayaa dhinaca kalsoonida iyo in goobtii wixii cabashaa la xalliyo, iyo hal shay oo dhammaantiin marka shaqada la qabanayo doorashada aan maskaxda inaan ku haysaan aan rabo baa jirta, oo ah waktiga in la ilaaliyo. Waktigu sida loo ilaalinaya waxaa weeye, haddii culays iyo muran iyo cabasho iyo waa inaanay kaa leexin shaqadaadii oo qorshahaaga uu ku qabsoomaa. Doorashada kale waa one day, waa inaad targetkaaga inaad gaartaa ku xisaabtantaa. Haddii seejad lagu talagalay inay 1000 qof ka codayso, wax kasta hadday dhacaan, hadday habeen dhan la guureynayo, macnaha ma oranaysid sidii tii kaloo kale, degmo hebel ama Caloola ama Baargaal, tuulo heble halkaan iska dhigayna, caawa ka gaari weyne seejada inay meesha tagto. Waa inay tagtaa ama cir mar ama dhul mar, habeenka ka horeysa waa inay ku hoyataa seejadaas. Haddii kale waa khasaaro, waa gubatay seejadaas. Ahaadeen ama kuwo kala dowlada ha ahaadeen, wasiir ha ahaadeen. Waxaan rabnaa in markaad gobol joogto ama degmo joogto wax fayfar ay aan la siin dadka, in si siman loogu shaqeeyo, urur hadday yihiin iyo hadday baalka yihiin. Wax aan dhexdhexaadnimo ahayn iyo shaqada guud ahayn laguma tixgelin karo.
Shukur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.